Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qaaday tallaabooyin deg dega oo ka dhana waddanka Jabuuti. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ee loogu yeeray safiirka Jabuuti ee Somaliland u fadhiya. Sidoo kale tallaabooyin dheeraada oo saacadaha soo aadan la filay inay qaado Somaliland iyo wakiiladii ugu badnaa oo fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa oo wax laga weydiinaya sababta ku khasabtay inay hor istaagaan arrinta aqoonsiga Somaliland. Haddaba safiirada dalalka loo yeeray ayaan magacyadooda kula wadaagi doonaa, xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu muuqdo mid gebi ahaanba seefta gasha kala baxay. Jabuuti iyo Somaliland si toosa miyay isku wajihi doonaan? Xogo iyo macluumaad dheeriyo arrimahaasi ku saabsan ayaan ku siin doonaa, xilli la leeyahay deegaanada galbeedka Somaliland dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka bilowday. Somalilandna waxay doonaysaa tallaabo military inay qaado oo gebi ahaanba la xiro xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale deegaanada galbeedka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulamada saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Hargeysa una dhexeeyey guddiga amniga ee Somaliland, kulamadaasi waxyaabaha diiradda lagu saaray iyo tallaabooyinka military ee la fili karo waqti xaadirkan inay qaado Somaliland si gebi ahaanba xaaladdu aysan faraha uga bixin marka la joogo deegaanada galbeedka. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebe idmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si weyn waxa u muuqdaa in uu u diidan yahay qorshaha Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan in saldhigyo military looga sameeyo magaalada Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa Siciid Cabdilaahi Deni uu amaro ku bixiyey in gobolka Sanaag la geeyey in ka badan 10,000 oo askari oo ay qayb ka yihiin ciidamo maleeshiyada oo Imaaraadka Carabta uu ku tababaray magaalada Boosaaso ee caasimada gobolka Bari. Haddaba Turkiga, Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka Soomaaliya qorshihii ay doonayeen in Laasqoray saldhig military looga sameeyo si loo cadaadiyo Somaliland ma hirgeli doonaa, mise Puntland iyo Imaaraadka Carabta ayaa qorshahaasi ka hortegi doono? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo sidoo kale macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaan haddii uu Eebe idmo waxaa qayb ka ah warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa waxa ay baahisay muuqaal cabsi gelinaya Maraykanka, dalalka Midowda Yurub iyo sidoo kale Taiwan. Haddaba muuqaalkaasi hub casriga ayaa ka dhex muuqanaya, sida kalluun loo ekeysiiyey ama hub loo ekeysiiyey kalluun oo badda quusaya. Haddaba Shiinuhu miyuu isku diyaarinayaa qorshe ballaaran iyo duulaan ka dhan ah jasiiradda Taiwan oo la leeyahay Shiinasku hadda waxay doonayaan in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan ay baahisay wasaaradda gaashaandhigga Talyaaniga iyo guud ahaanba warbaahinta dalkaasi, kaas oo cabsi weyn ku abuuray wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale guud ahaanba jasiiradda Taiwan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu Eebe idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland iyo Jabuuti wakhti xaadirkan way ka dhex tafan tahay, iyada oo Jabuuti ay si weyn u diidan tahay aqoonsiga Somaliland, waxaana Jabuutiyaanku ay ka mid ahaayeen dalalka sida weyn Qaramada Midoobay inta ka hadlay u hor istaagay aqoonsiga Somaliland. Xitaa safiirka Jabuuti ee Qaramada Midoobay waxa uu yidhi Somaliland haddii la aqoonsado amniga Geeska Afrika faraha ayuu ka baxayaa. Waa luuqadii ugu adkeyd ee Jabuutiyaanku ay adeegsadaan. Saddex jeer ka badan ayay 26-ka bishan ilaa iyo 31-da bishan aynu ku guda jirno ee December waxay soo saareen war-saxaafadeedyo kala duwan. Way hadleen mas-uuliyiinta Jabuutiyaanka, waxayna yidhaahdeen Somaliland lama aqoonsan doono. Su-aalo badan ayaa la isweydiinayaa, waa maxay sababta Jabuuti ay kaga gubanayso aqoonsiga Somaliland? Jabuuti waa dal aad u yar, kuwaasi oo inta badan ay saldhigyo ku leeyihiin dalalka caalamka sida Ruushka, Shiinaha, Maraykanka iyo xitaa qaar ka mida dalalka Midowda Yurub sida Faransiiska oo horeba u gumaystay Jabuuti. Dekadaheedana waxaa isticmaala dowladda Etoobiya. Jabuutina baqdinta iyo gubashada waxa ka keenaya waxay tahay Somaliland haddii la aqoonsado Jabuuti waxay noqonaysaa meel gebi ahaanba lagu kala tegey, oo Somaliland ayaa bad ahaan ka weyn.
Tira ahaan dadka ka badan, istaraatiiji ahaana dhanka Badda Cas waxaa saameyn ku leh iyo Gacanka Cadan iyo biyaha Baabulmandab dowladda Jabuuti ama dowladda Somaliland aan idhaahdee. Tani waxay keentay in Jabuuti inta ay ka gubanayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ka badan ay ka kulaato ama ay ka gubato arrinta aqoonsiga Somaliland, sababtoo ah jiritaankeeda ayaa ku xiran iyo ganacsigeeda oo dhammaanba dalalka Afrika iyo xitaa kuwa saldhigyada kule waxay usoo wareegi karaan dhinaca iyo Somaliland, oo haatanba Maraykanka, Israel rabitaankooda Berbera iyo Badda Cas in ay soo gaaraan waa ay muujinayaan. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu u muuqdaa in uu safta gasha kala baxay, waxaana war deg dega laga soo saaray Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland, iyada oo la amray in si deg dega safiirka Jabuuti ee safiirka Somaliland ee Jabuuti inuu si deg dega usoo laabto. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta si deg dega waxay ugu yeertay wakiilkeeda u fadhiya dalka Jabuuti, iyada oo fartay inuu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaana waxaa lagu sheegay in wakiilka loogu yeeray wadatashiyo, maadaama ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay aqoonsiga Israa'il siisay Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ugu yeedhay wakiilkeedii u joogay Jamhuuriyadda Jabuuti si uu wada tashiyo ugu yimaado magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa lagu yeey warka ka soo baxay. Waxaa kaloo lagu sii daray arrintan ayaa ka mid ah wadahadallo iyo la tashiyo diblomaasiyadeed oo socda, islamarkaana waafaqsan habraacyada iyo sidoo kale dhaqanka caalamiga ah. Jabuuti ayaa waxay ka mid tahay dowladaha dariska la ah Somaliland, si weyn ayayna u macaamili jireen Somaliland iyo Jabuuti, laakiin haatan waxay u muuqataa in gebi ahaanba xaaladda Jabuuti iyo Somaliland dhanka siyaasadda ay allowsahal tahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu dareensan yahay in Jabuuti iyo sidoo kale in Somaliland ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan sidii gebi ahaanba xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland ay faraha uga bixi lahayd. Dhowaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu booqday magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, iyadoo la leeyahay waxaa Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku ballameen in la xoojiyo jabhadaha ka taagan ama ka kacay gobolka Awdal, in la dhiso maamul la magac baxay Awdal State, in xitaa haddii loo baahdo ciidamo Soomaali ah iyo Turkiya ay dhinaca gobolka Salal iyo Awdal haddii ay rabshado ka bilowdaan ay soo geli karaan, iyaga oo marmarsiyo ka dhiganaya in ay difaacayaan shacabka gobolka Awdal, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay waxay doonayaan midnimada iyo wadajirka guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyadoo arrimahaas ay jiraan, sidoo kale Somaliland waxay qaaday tallaabooyin kala duwan. Dalal badan oo qunsulo iyo safaarada kule Hargeysa ayaana ka hor yimid aqoonsigii Somaliland ay ka heshay dhinaca iyo Israel. Dalalkaasina waxaa qayb ka ahaa dalka Turkiga oo qunsul ku leh magaalada Hargeysa. Qunsulka Turkiga ee Hargeysa ayaa sidoo kale isna loo yeeray. Sidoo kale waxaa iyana loo yeeray qunsulka Imaaraadka Carabta, si lamida qunsulka Qatar. Dhammaantoodna waxaa wax laga weydiin doonaa sababta ku kalifaysa inay hor istaagaan arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa waxay qaadayaan tallaabooyin kala duwan, iyada oo la leeyahay xitaa waxaa jira kulamo kala duwan oo guddiga amniga Somaliland saacadihii lasoo dhaafay ku yeesheen gudaha wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana kulankan shir guddoomiye wasiirka amniga gudaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo ay qayb ka ahayn inta badan taliyayaasha sirdoonka iyo militariga ee Nimcaan Gaaxnuug iyo saraakiisha kale ee muhiimka ah. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in dowladda Somaliland ay doonayso inay qaado tallaabooyin kala duwan oo ay qayb ka tahay in gebi ahaanba lasoo xiro xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo Somaliland, maadaama dowladda Jabuuti ay caddaysay cadaawada ay u qabto reer Somaliland, sidoo kalena ay hortaagan tahay arrinta aqoonsiga Somaliland. Waxay qabtaa baqdin xooggan oo ah in dhinaca Jabuuti laga soo galo, maadaama galbeedka Somaliland qulqulatooyin xooggan ay ka taagan tahay. Waxaana leeyahay Nimcaan Gaaxnuug ayaa waxuu wada abaabulkii ugu dambeeyey oo ku doonayay in ciidamo dheeraada lagu geeyo deegaanada dhinaca xadka dhaca. Waxaana xogaha qaarba ay sheegayaan inay macquul tahay in gebi ahaanba la xiro xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa u muuqday inuu qaadaya tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo la doonayo in lagu xakameeyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha Turkiga ay wadaan, Kaas oo saldhig military looga sameynaya magaalada Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamadii ugu badnaa oo uu tababaray Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo dhowaan magaalada Boosaaso tababaro ku qaatay, iyo ciidamo kale oo maleeshiyaad ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu daabulay deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadan ayaana la xaqiijiyey in ay si gaar ah Puntland ugu dirtay gobolka Sanaag, sida magaalada Laasqoray, Badhan, Dhahar, Ceelbuux, Xingalool iyo deegaano kale. Saciid Cabdilaahi Deni Imaaraadka Carabta ayuu heshiis leeyahay. Imaaraadkuna waxay doonayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkidu aysan gaarin deegaanada gobolka Sanaag, si gaara magaalada istaraatiijiga ee Laasqoray, halkaasi oo la doonaya in laga sameeyo xarun military iyo dekad macmal ah. Si arrimahaasi looga hortagana tallaabooyin kala duwan ayay doonayaan in ay qaadaan Puntland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, maadaama Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay daba socdaan dowladda Israel oo doonaysa iyaduna in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka bilowdo dhinaca iyo sidoo kale gudaha Somaliland. Netanyahu ayaa dhowaan waxauu ku dhawaaqay tallaabooyinka ay qaadi doonaan inay qayb ka tahay in saldhigyo military iyo kuwo sirdoon ay ka samaystaan Berbera iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland. Turkiguna arrintaas ayuu daba socdaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Erdogan ayaa la aaminsan yahay waxyaabaha ay ka wada hadleen in ay qayb ka ahaayeen sidii saldhiggaasi military looga furi lahaa deegaanada, sidii saldhiggaasi military looga sameyn lahaa deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Turkigana maamulkaasi waxay u arkayaan inuu yahay maamulka keliya ee ka shaqayn kara midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed in la xoojiyo ayayna ku talinaysaa dowladda waddanka Turkiga oo haatan u aragtaa maamulka Waqooyi Bari kan keliya ee midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed lagu ilaalin karo. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu eegeynaaye. Dowladda waddanka Shiinaha ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay nuuc hub cusub ah, kaas oo loo ekeysiiyey xayawaanada badda laga hela sida kalluunka, diidinbadeedka iyo waxyaabaha la midka ah, xilli dowladda Shiinaha la xaqiijiyey inay isku diyaarinayso duulaan ballaaran oo ay ku qaaday jasiiradda Taiwan. Shiinaha maraakiibtooda dagaalka Taiwan ayay kusii dhowaanayeen maalmihii ugu dambeeyey. Muuqaalkan ay baahisay wasaaradda gaashaaniga iyo warbaahinta Shiinaha ayaana la sheegay in la doonayey in lagu qalqalgeliyo, sida ay wararku tilmaamayaan, wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale dalalka la midka ah sida Maraykanka. Warbaahinta dowladda Shiinaha ayaana tabisay muuqaalo cabsigelina oo ay ugu soo diyaarinayaan ciidamada Shiinaha oo lagu soo bandhigay nuucyada hubka oo loo ekeysiiyey xayawaano iyo sidoo kale robotyo hubaysan, iyadoo dhammaantood hubkan la sheegay in loo diyaarinayo weerar lagu qaado jasiiradda Taiwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu taageeray in Shiineysku ay weeraraan Taiwan, isagoo yidhi: "Waad ka awood badan tihiin ee si deg dega u qabsada." Tani oo ka dhigneed ayaa la yidhi in Shiinaha hadda uu si weyn qorshahan u damacsan yahay, isaga oo doonaya in uu si deg deg ugu dhaqaaqo. Taiwan ayaa taageero kala duwan waxay ka haysataa wadamada reer Yurub iyo sidoo kale Maraykanka. Wadamo badan ayaan aqoonsan, laakiin Shiinuhu waxay leeyihiin Taiwan waa qayb ka tirsan dhulkeena. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqa TV ee nabadgelyo.